Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Kani waa cashirkii koowaad een ku baranay xirfadda graphic design mobilka, gaar ahaan softwareka loo yaqaano Canva. Cashirkana koowaad maanta waxaan ku baran doonaa basic Canva amba waxa loo yaqaano interfaceka, workshopka, yacni wajahada koowaad ee applicationka amba softwareka amba websiteka ee Canva guud ahaan, haddaad mobile isticmaalayso iyo haddii aad adeegsanayso laptopba. Sidoo kale waxaan baranaynaa yacni wajahadiisan sideeba loo adeegsadaa, sidee u shaqaysaa, qaab nooceeya ayaa markaa wax looga raadiyaa Canva. Bilowgan ka bilaabi doona, waana cashirkii koowaad. Ugu horeyn, markaad Canva soo furato saaxiib, emailka ku weydiinaya dan markaa emailka iba soo gashanaysaa. Wajahadan buu ku keenayaa. Qaybtan midigta amba bidixda haddaan ka bilaabo, halkan home baa yaala, listi baa yaala. Listigaa taxan waxa ugu horeeya home. Home waa halkan imika aan dhex joogo. Home waxa ku dhex jira kow qaybtan meel loo yaqaano create a design, oo haddana iminkaan taabto wuxuu ku leeyahay yacni waxaad rabtaa inaad design aad muxuu ahaye create garayso. Oo haddana iminka idhaahdo for you taabto, marka ugu horeysa qaabkan buu kuugu soo dhigaya. Marka create a design aan kuugu celiyo, halkan waxaa loo yaqaanaa create a design. Create a design markaan taabto halkan buu i keenayaa. Isla qaybtan bidixda haddaan imika doorto document, waxaan ka helayaa dhammaan waxyaabaha ku saabsan documentiga, hadday noqoto CV inaan qoro, resume inaan diyaariyo, haddii ay noqoto warqad kale oo aan codsiya amba warqad company, warqad shaqo, anything wax kastoon u baahan oo document la xiriira ayuu siinayaa, documentiya diyaarsan oo designkoodu diyaarsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa invoice iyo kale, oo haddaad u baahantay inaad rasiid samayso kale, halkan baanad kasii raadinaysaa noocyada ay yihiin haddaad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qori karaa invoice waan iskaga qori karaa, oo wuxuu siinayaa intaasoo invoice oo kale. Document invoice waa kan. Automatically wuxuu ii soo furayaa markaa warqadii invoice-ka buu ii soo furayaa. Weliba tan wuxuu siinayaa templates buu halkan ii soo gelinayaa, oo wuxuu leeyahay invoice-kaagu design nooceeyuu u ekaanaya. Invoice waa taqaanaa soo ma? Oo warqadda priceka amba lacagta marka la jarayo amba meherada aad wax kaga iibsanayso ganacsiga ayaa invoice loo yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale invoice-kayga waxaan ka dhiganayaaba tan oo kale iga dhig baan leeyahay. Okay, tan oo kale u baahanayaba invoice-kan oo kale. Iminka haddaan warqadan yar cabirka soo yara yareeyo, okay, invoice-kaygu noocan buu igu ekaanaya. Halkan waxaan ku qorayaa waxyaabihii la iibiyey, tusaale ahaan wixii aan iibinayey, quantity-gii inta aan siinayey, kadibna yani quantity waxa weeyaan inta alaabta la iibsaday. Tusaale ahaan xagga waxa laga iibsaday mobil, mobilada imisa mobil ba la iibsaday? Ilaa shan mobil, price-koodii. Kadib price-ka halkaa, yani mobil kasta qiimaha gaarku igu taagan yahay. Kadib waxaa isku dhufanaya shantii mobil qiimihii halkan igu qornaa, totalkiiba halkan kusoo qoraya. Qaabkaasa markaa rasiidka loo xisaabiyaa. Design ku noqdo. Halkanna waxaad ka maamulanaysaa dhammaan waxyaabihii la xidhiidhay coloradiisii. Style baad tegeysaa, coloradii halkan baad ka maamulaysaa, oo haddaan idhahdo noocan iga dhig, guud ahaanba colorka halkan waa laga bedelayaa. Marka waa in yaroo tusaalaha un. Marka waxaan kuri waxaa tegayaa create, kadibna halkan waxaa kuugu qoran documenti. Documentiga invoice iyo rasiidhadii wax walba kuugu jira. Whiteboardkii waa samuuradii caddayd ayaa halkan kuugu jira, oo haddaad tahay qof online wax ku dhiga badanaa amba qof wax sharxa amba presentationada iyo waxyaabaha noocaasa soo jeediya, waad ku diyaarsan kartaa. Qaybtana presentationkay gaar u tahayba, oo ardayda jaamacadaha, macallimiinta buugaagta soo khulaaseeya halkan buu ku diyaarsan karaa intuu buuggiisii kusoo kooban karaa. Tusaale haddaad tahay macallin oo aad rabto inaad buug soo koobto, si aad ka dhigto muxuu ahayey slides oo ardayda jaamacadda projectyada aad amba company kale aad project usoo jeedinayso, kan oo kale aad soo qaadanaysaa. Projectkan oo kale, projectkii ka hadlayay ganacsigaaga amba wixii aad u baahneyd ayaad halkan gashanaysaa. Marka kadibna xogtii iyo waxyaabihii oo dhanna halkan baad ku guranaysaa. Marka projectkan imika wuxuu ka kooban yahay, waxaad aragtaa, waa 14 yacni design, oo waxaan odhanayaa apply all ayaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa hal mar iisoo wada geli halkan. Waxaad aragtaa 14kii projectayga ku saabsanaa. Waa kordhisan karaa. Imika ka laba, pageka labaad waa kan, pageka afraad oo kale waa ka. Haddaan u baahanay qaabkan baan ka dhiganayaa, oo deetana san baan u qori karaa. Marka project ganacsi oo dhammaystiran ayaan halkan ku diyaarin karaa, yacni xogtii oo ii taala ayaan already. Kan waa design, xogtaadaa diyaarsanaya. Okay, marka waka projectna qaabkaasa loo diyaariyaa dad u baahan tahay. Kolley step by step wayn baran doonaa saaxiibayaal, laakiin idinku baan tusaale ahaan aan in yar idinku yara siinayaa. Marka create a design kaasa ayaan sharaxayaa, ila socda.
Presentationka waan baranay. Qaybtan waa social mediahii. Waxaa ku jira designadii social media. Halkan wuxuu ku leeyahay, ma Facebook post baad u baahan tahay? Facebook baan dooranayaa. Wuxuu ku soo siinayaa kuwii Facebook ku saabsanaa. Haddaad u baahan tahay, halkan waad ku qori kartaa TikTok oo kale. Halkan buu kuu soo dhigayaa marka kuwii TikTok la xidhiidhay. Marka ani wax walood u baahan tahay, saaxiibayaal, waad raadin kartaa, waanad heli kartaa markaad Canva aad, saaxiib, joogtid. Waa kuwan kuwii TikTok ku saabsanaa. TikTok baan dooranayaa. Marka waa kuwan. Already markaa waad fahanteen baan filayaa. Haddaba qaybtan create a new waxaasoo dhan baa ku jira. Websiteskii baa ku jira, xogtii websiteyada, websiteyo diyaarsan oo qurux badan. Websiteka magaciisa xaggan baad ka raadinaysaa. Ma education ba websitekaagu? Waa noocma? Ma portfolio website ba? Ma business website ba? Ma education website ba? Halkaasaad ka raadinaysaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa custom size. Qaybtan waa muhiim. Custom size waxa weeyaan waa cabir anu aan hadda aan rabo inaan ixtiraaqo amba inaan hal abuuro cabir ii gaara ayaa loo yaqaanaa custom size-ka. Marka custom size maxay qabataa? Inaan noo cabir gooniya ku sameeyo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa poster design inaan ku sameeyo 1080, halka kalena heightkana waxaan ka dhigayaa 1080. Kadibna pixel baa halkan ka dooranaya mar walba. Okay, pixel baa ka dooranaya. Kadibna waxaan leeyahay create baan leeyahay. Automatically wuxuu ii sameynayaa cabirkii oo keliyaata. Okay, kadib designkii anigaa hal abuuranaya, designkii anigaa la imanaya. Waa kaa. Waxaan tegi doonaa marka waxay ku qoran tahay style baan tegi doonaa. Halkan wuxuu siinayaa markaa midabka aan ka dhiganayo amba midabada aan ka dhiganayo posterkayga. Kadibna tagas baad soo qaadanaysaa, elementigii, shapekii, design caadiyaad samayn kartaa. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa custom size baa loo yaqaanaa, oo waxa ka cabirka laga samaysto. Ugu dambeyntii upload, waxaad ka soo gelinaysaa wixii computerkaaga ama mobilkaaga gudihiisa kugu jiray ayaad keensanaysaa Canva dhexdeeda. Iminka waxaan baranay waa create design oo dhan oo keliyaata. Insha Allahu tacaala qaybtan kale oo dhanna casharkan labaad aynu ku baran doonaa. Fadlan intaa practical kusoo samee. Haddii aad fahmi weydana waa muuqaal ee dib ugu ceshay. Insha Allah step by step baan, saaxiib yaal, u baran doonaa Canva. Waxaana kaaga ballan qaadi doonaa course-kan haddii aad dhamaysato inaad noqon doonto qof graphic design rula oo mobilkiisana wax kasta ku sameyn kara, hadday noqoto video designada, any design, hadday noqoto CV document, hadday noqoto certificate, poster design, banner design iyo billboardska qeybaheeda kala duwan. Aad baa, saaxiib baan idiin salaamaya. Waynoo cashirka labaad. Asalaamu calaykum.